Waatanaa gabadhaan idiin sheegaya, waa gabadhan. Wejigeeda si fiican u fiiri. War gabadhan ha laga gaaro, war gabadhan ehelkeedu ha badbaadiyaan, gabadhan badbaaday u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida a ka joogtaan. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay, ciidul caafiya. Waxaan rajeynayaa qofkii kugu horreeyey ee kugu hambaliyeeyey maalinta farxadda ee ciidda inaan noqday. Haddii aan lambarka koowaad noqon, lambarada aan noqday qaybta commentigaad igula soo wadaagi doontaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee oo like-ta ku badi si uu u gaaro dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, isla markaasina gabadhan masaakiinta ah badbaadiya. Gabadhan si loo badbaadiyo, muuqaalka meel dheer aan wada gaarsiino. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, war badan inaan galama doonayo. Sida aad hordhaca barnaamijkayga ku soo aragteen, muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in aan wada badbaadino oo si wada jir ah dhammaanteen aan u wada badbaadino ayay gabadhan Soomaaliyeed inooga baahan tahay dhammaanteenba. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan, "War gabadhan maxaa ku dhacay? Sidee loo hayaa? Maxaa laga badbaadinayaa?" In dad badan ay isweydiiyaan ayaa laga yaabaa, waana aaminsanahay in la isweydiin doonaa dabcan. Haddaba anigu aayaddayda gadaal baan ka qaadan doonaaye, marka hore bal muuqaalkeeda ila dhegeysta iyo dhibka ku dhacay.
Asalaamu calaykum walaalaha iyo muslimiinta meel kastoo joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan kaga waramo qisadeyda oo wadii gaarsiisan khaasata faamiligeyga. Anigoo yaroo noqon waxay ka haystay abtigay, wuxuu geeyey gurigiisa oo magaalada, xanaga xaafadeyda baadiyay taalaa. Waxaan la noolaa.
Waxay leedahay, aniga oo yar baa waxa faamilkayga iga soo kaxaystay oo hooyaday iga soo kaxaystay abtigay. Annaga faamilkanagu waxa ay degan yihiin baadiyo ay degan yihiin, laakiin abtigay wuxuu deganaa magaalada, isaga ayaa reerkanaga iga soo kaxaystay. Maxaa ku dhacay markuu soo kaxaystay kadib?
Waxaan la noolaa caruurtiisa, gabadhiisa ayay haysatay. Kadib caruurtii mar walba waa la igudaysan jiray ilaa horta dharaartii aan tagay ilaa dharaarkaa maanta. Wax allaali waxa nolo oona haystaa ma jirto. Markii hore waxaa islahaa kolunba nolosha ka bixi, laakiin nolosha kolba nolosha ka dambeysa, kolba nolosha ka xun baan sii gelaya. Wax allaali waxaan aduu aan gaaraya heer ma jirto. Waxbarasho ma barto, saan hore waa idinku soo sheegay. Silica adduunka dhan guriga aniga ka shaqeeya, sidii shaariyadoo kale layila xisaabtamaa. Albaabka guri dibadda ma gaadho, dukaanka jaarka ma aqaano. Iga qabsa xataa ubadka haddaan ku dhahay markay i dilayaan ubadkeegu ilama hadasho, mar walba iyadii ubadkeyga sidaa ii gumaysta.
Waa rafaadka inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan faamilka. Gabadha ayadoo hooyadeed iyo aabaheed ay nool yihiin, cidaha faamilka inta loo geeyo la yidhaahdo caawi, lagase yaaba in bishii ay wax ku siiyaan, dhibaatooyinka ay kala kulmaan bay qayb ka tahay. Gabadhaas Soomaaliyeed wallaahi badbaadin bay maanta nooga baahan tahay, dhammaanteen badbaadin bay inooga baahan tahay. Waxa ay leedahay, abtigay baa isoo kaxaystay, gurigiisa ayuu i keensaday, waan caawinayey, waxbarasho la ima geenin, bannaanka la ima ogolay inaan u baxo, dukaankan deriskeena jaarkanaga xataa ma garanayo, ilmihii baa i dilayo oo i garaacayo, way i gumaysanayaan. Haddii aan u sheegto islaanta uu qabo, macnaha abtigeed, igama celinayso, ilama hadlayso, dhibaatooyinkaasaan ku jiraa. Hooyadayna maalin bay noo timid oo arrinta waan u sheegay, laakiin waxay tiri dadka miyiga horay dadka kama fahmaan oo dhibaatooyinka ma dareemi karaan.
Waa la ii dilaa mar walba, waa la ii gumaystaa, silacaan ku noolahay. Wallaahi bilaahidaas markaan sidaa u eega, Ilaahay dartii baan u afxidhanahay. Waxaan ku noolahay nolosha nolol ugu adag. Waxaan isleeyahay nolosha intaa dib intaan hore ugu jiray dib inaan ugu jirin baa nolosha kusoo gabagabeeyey oo aan kaga tago meeshan adduunyada, inaan kaga tago ayaan ugu soo gabagabeeyey oo aan Markaan si walba u eegay ayaan waan waxba aan horumar waxba aan anu daanan.
Waxa sidaa u galayo waa islaanta abtigeed uu qabay caruurteeda. Abtigeedna waa nool yahay oo wuu joogaa. Arrinta ma ka warqabaa mise kama warqabo, anigu ma sheegi karo, laakiin xaalad halkaa gaartay oo ilaa gabadhaasu ay ku fikirtay inay iyadu isdisho, nolol halkaa gaartay, abtigu inuu moogan yahay ilama ah. Waxaan aaminsanahay, daniba ha igu noqoto in abtigu arrintaa og yahay, laakiin uu indhaha ka fiirsanayo oo uu ka raacanayo danihiisa iyo caruurtiisa loo baxnaaninayo.
Oo aan markaan si walba u eegay ayaan waan waxba aan horumar waxba aan anu daanan waxba aanan samayn aan sameey aan garan waayey. Hooyadii baadiye joogtaa, ima taqaano, ima timaado. Beri keliya noo timiday. Berigaana waxaan ku uri, hooyo, noloshan anu kuma noolaan kara, iga kaxee. Qof baadiye joogaana suuqa kuu dareemaa way yar tahay. Wax yaran bayna nala joogtay, wax badan bana lama is joogin. Aan sameey aan garan waayey.
Qalbigay ka oynaysaa. Qalbiga qofku markuu caloosha ka oynayo waxaad ka dareemi kartaa hadalkiisa iyo qaabka ereyadu ay iga soo baxayaan afkiisa ayaa ka dareemi kartaa in qof qalbiga ka gubanaya inay tahay.
Balse laakiin waxaas wax weyn maaha. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan hooyaday u reebo fariin coda. Waxaan isleeyahay nolosha mise dul saarnaan karisid maanta si aad dee waqti ay ku daawato hooyada videogaagan, waayo noloshayda qof soo gabagabaysaanahay, go-aan baan ka gaadhay noloshayda. Qofku waa inuu horta keligii go-aan gaadhaa. Anu maanta horta go-aan baan gaadhay inaan adduunyada iskaga tago ayaan kusoo gabagabeeyey noloshayda.
Bal ka waran hooyadaas, Ilah baa idinkugu dhaariyey. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan isleeyahay nolosha mise dul saarnaan karisid maanta si aad dee waqti ay ku daawato hooyada videogaagan, waayo noloshayda qof soo gabagabaysaanahay, go-aan baan ka gaadhay noloshayda. Qofku waa inuu horta keligii go-aan gaadhaa. Anu maanta horta go-aan baan gaadhay inaan adduunyada iskaga tago ayaan kusoo gabagabeeyey noloshayda.
Halkaas marka ay taagan tahay, inta aanan aayaddayda qaadan marka, war gabadhaasu gunad bay u baahan tahay, gabadhaasu badbaadin bay u baahan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Ma sahlana gabari intay meel soo istaagto dhibaato intaa la eg, weliba gabadhaa yar ee aad aragtaan, in ay sheegato nolosheedana ay halkaa ka soo istaagto oo ay tiraahdo tani waa tii ugu dambeysay, noloshaydana go'aan baan ka gaaray, muuqaalkan iyo fariintanna hooyaday iyo faamilkayga hala gaarsiiyo. Mid sahlan oo ciyaar ciyaar ah ma aha arrintaas. War gabadhan faamilkeediiyow, Soomaaliyey, Islaamow, gabadhan badbaaday u baahan tahay. War gabadhan dhibaatadaa ku jirta, gabadhaa yarta ah ee qalbi madoobaadka lagu riday, ee maskaxda laga qabsaday, ee dhibaatada intaa la eg sheeganaysa oo weliba ka sheeganaysa guriga abtigeed ka sheeganayso, wallaahi wax sahlan ma aha. Gabadhaasu badbaaday u baahan tahay. Qofkii maqal iyo muuqaalkeeda yaqaanow, muuqaalkaa fariintaa faamilkeeda iyo dadka ehelada ah loo shaargareeyo oo hala gaarsiiyo si gabadhaas ay badbaado u hesho oo shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo dadka ehelada ee qaraabada ay uga hesho. Gabadhaa muuqaalkeeda aan meel fog gaarsiino si aan u wada badbaadino, si wada jirna ugu badbaadino. Dadkeenna Soomaaliyeed dhaqan iyo caaday ka tahay in faamilku ay caruura kala qaataan. Gabar yar baa soo kacayso, walaasheed baa gabadhan dhashay ama walaalkiibaa dhalay ama walaashiibaa dhashay, wuu tegayaa, gabadhii buu soo kaxaysanayaa, faamilkiisuu u keensanayaa, waxay noqonaysaa adeegto guriga joogto. Wayna jiraan abtiyaal intay gabdha yaryaroo abtiyaal u yihiin intay soo kaxaysteen guryaha keensaday, macnaha dee nolosha carruurtooda ay ku nool yihiin oo kale ugula nool oo carruurta ka mid ah, oo markaa daa wixii ayadana guriga kaga soo aada ka qabanaysa, waxbarasho hadday tahayna carruurtii la aadaysa, cunno iyo meel jiif iyo daawo iyo dhaqan iyo wanaagsan iyo hadday tahayna carruurtaa waxay qabaan la qaba. Faamil noocaasi way jiraan, laakiin inta badan dadka Soomaalidu kama taxadaraan carruurtooda guriga la geynayo. Waxay ogtihiin hadda ka hor gabar Kismaayo laga keenay, muuqaalka waa idinla wadaagay, Kismaayo laga keenay, magaalada Muqdishoa gabadha la keenay. Waxa ay la nooleed sidan oo kale, waxa ay la nooleed habaryarteed. Rafaadkan iyo dhibaatada gabadhan ay sheeganaysa ka daran ayay sheeganaysay. Magaalada Muqdisho gabadhaasu ma aysan kala garanayn. Dantu waxay ku kaliftay inay intay bacdeeda qaadato magaalada ku dhex lugayso.
Hooyadeeda dhowr jeer ay la hadashana waxay tiri: "Hooyoy, duruufaanna hayste eh." Hadalkaygaad u dhegeyso. "Duruufaanna hayste eh, duruufahaasna haystaana noo saamaxaynin inaan hal meel ku wada noolaane eh, adigu habartaa iskala joog." Iish haada? Gabadhan adaa dhalay, Ilaahay aduu kaa soo saaray, adigaa lagaa soo gooyey, adigaa nolol iyo geeri u maray, adigaa soo nuujiyey, adigaa intaa la soo ekeysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu ugu talagalo qofka bani aadamka ee nool dunidan inay oga dhammaatay, wuxuu cuno sii joogi maayo. Ama ha gaajoodo, ama ha xanuunsanaado, ama ha caafimaad qabo, ama ha dhergo, intaba wakhtigiisu dhiman yahay, qofkaasu gaajo u dhiman maayo. Hooyo, aabbo, war ilmahaaga adigaa dhalay, ilmahaaga adigaa dhalay, Ilaahay adiguu kugu arsaaqay, adiguu Rabbigeen ku siiyey, waa hadiyad bilaa lacag lagu siiyey. Imise malaayiin dad Soomaaliyeed baan naqaanaa oo intaasoo dhakhaatiir u mara, mar uun maa lagu yidhaahdo heblaayo way dhali kartaa, hebel wuu dhali karaa. Adiguna intaad dhasho oo Rabbigeen ku siiyey baa si aayara intaad cid faamily u geyso, dhibaatadeeda iyo dheefteeda aadan ka warqabin, luqmad lagu siiyey daraaddeed. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War hooyo iyo aabbow, war faamilow, carruurtiina ka warqaba. Gabadhaasna aan badbaadino oo si wada jir ah oo Ilaahay dartii ah gabadha masaakiinta aanu badbaadino. Gabadhaas sida ay sheegayso, faamilkeedu waxa ay ku nool yihiin meel baadiye ah, laakiin dadku way iswada yaqaanaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa cidda deriska ah guriga ay ku nooshahay, cidda deriska ay ku dhegan in ay garanayaan muuqaalkeeda hadday arkaan. Si marka gabadhaa loo badbaadiyo, aan dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Waa gabar yar oo dhowr iyo toban jir oo hadda soo kacday. Waa gabar u baahan nolol, waa gabar u baahan waxbarasho, waa gabar u baahan mustaqbal, waa gabar u baahan inay noolaato oo nolol u baahan. Ma aha gabadha noocaasa in xilligan, ayadoo oo da'deedu inta ay tahay, in xilligan ay dacwooto oo dhibaato lagu hayo awgeed faamil abtigeeda ay ka soo cabato. Sharaf xumay ku tahay magaca Soomaaliyeed iyo sharafkeenna iyo diinteennaba, sumcad xumay ku tahay. Gabadhaa aan intaan garab istaagna, walaalayaal, aan badbaadino. Faamilka iyo waalidiintuna, war caruurtiina ka warqaba. Caruurtaada Ilaahay kuma aanu siinin in aad cid kale intaad u geyso waxay doontaan ay ka samaystaan, laguma siinin. Mas-uuliyaddoodu adigay ku saaran tahay. Adigaa beri wax lagaa weydiin doonaa, diintooda lagaa weydiin doonaa, dhaqankooda lagaa weydiin doonaa, sharan wa khayran. Adigaa beri ama ku badbaadi doona ama ku cadaabgeli doona. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sheergareeya si uu u gaaro Soomaali fara badan. Qalbigaa nooga taalaan. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.